بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka hore waxaan idinka cudur daaranayaa inay waqti iga qaadatay soo duubista videoga cutubyada kale oo harsanaa. Saas darteed maanta waxaan u gudagalaynaa cutubka shanaad, cutubka shanaad oo fasiraysa afartii oday iyo culimadooda, oo sida dadka Banaadir loo yaqaano sida ay kusoo aasaasantay. Marka waxaa cutubyadeen hore waxa aynu kaga soo qaadanay mashaaikhdii reer Banaadir ay caanka ku ahaan jireen, kuwaas oo ahaa kuwii Soomaalida maanta oo muslimiinta ahi diinta soo gaarsiiyey, taas kuwaas oo ka mid ahaayeen sida sheekhii reer Baxar Suufi, sheekhii Shaashiyo, Sheekh Suufi ayaan ula jeednaa, iyo sheekhii shiiqaalka ahaa Sheekh Baxsan, iyo culimada kale oo badan ayaa jiray oo iyagu halkaasi diinta soo gaarsiiyey xeebaha bari iyo xeebaha koonfurta bari waddankan haatan loo yaqaano Soomaaliya. Waxaa jirtay, sida aynu usoo sheegnay, firdhankii dad badan ay ka soo carareen jasiiradda Carabta, kuwaas oo isugu jiray Carab iyo Yuhuud iyo Beershiyaan. Weliba Beershiyaanka ay ahaayeen kuwii iyaga oo ugu horeeyey ee soo cararay. Saa darteeda waxa aynu ognahay in dhulkii Baabil, halkaasi oo ay Xamuraabiyiintu ay ka talin jireen, iyo kuwii Xalawaaniyiinta ahaa oo iyagana Shatal Carab iyo inta ka hooseysa, sida dhulka haatan loo yaqaano Kuwait, Baxrayn iyo waqooyiga Sacuudiga, halkaasi iyagu ay maamuli jireen ama boqortooyin ay ka ahaan jireen. Sida ay u baabaaday boqortooyinkoodii ama suldaamooyinkoodii, kuwaas oo dadkii ku adtirsanaa ay iyaguna keentay inay soo haajiraan, usoo kicitimaan xeebaha waqooyi, kadibna ay soo gaareen xeebaha bari, ayna usii tallaabeen xeebaha koonfurta bari. Xeebaha koonfurta bari waxaan ula jeednaa sida Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo iyo meelahaas oo dhan, ilaa iyaga ka gaareen iyo